Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan wadajira ayaa ansixiyey dastuurka rasmiga ah ee Soomaaliya. 222 xubnood oo kale ah 185 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo 37 senatar oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey dastuurka dalka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo kulanka shir guddoominayay. Ansixintan ayaa dalka ka saareysa ku dhaqanka dastuur kumeel gaar ah oo aan dhammaystirnayn. Sanadkii 2012-kii ayaa isagoo qabyaa la ansixiyey dastuurka hadda laga gudbay. Ansixinta baarlamaanka waxaa xigi doona saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dastuurkan cusub lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ee dowladda. Guddiyada baarlamaanka ee loo xil saaray dhammaystirka dastuurka ayaa shaqo adag qabtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si loo dhammaystiro dastuurka. Dhammaan xildhibaanadii maanta soo xaadiray kulanka ma jirin qof diiday ama ka gaabsaday ansixinta dastuurka, waxayna si dhammaystiran ugu codeeyeen gacantaag, taasi oo muujinaysa sida baarlamaanka 11aad ay uga go'an tahay inuu taariikhda galo oo ka guul gaaro jiitankii qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Liibaan Nuur Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.